Xilli ay taageerayaasha ay si kulul uga doodayaan xanta V iyo Wonyoung, kooxaha ugu waaweyn ee K-pop-ka ayaa isku haya tartanka AMAs. Laakiin intaas kuma eka. Warar ayaa sheegaya in mustaqbalka koox weyn uu halis ku jiro, halka NCT Wish ay u dabaaldegayaan guul weyn kadib 10 sano oo maqnaanshaha. Kooxda AOA ayaa dib u midoobaya. YG-na waxay diyaarinaysaa koox cusub, iyadoo farxadda iyo comeback-yada la hadal hayo. Wararka ku saabsan caafimaadka idoliska iyo cadaadiska ay wajahayaan ayaa mar kale soo jiitay dareenka taageerayaasha. V ayaa soo dhigay sawir isagoo ku cunaya waffle. Dadkii isticmaalay internetka ayaa dhowr calaamadood isku xiray si ay u caddeeyaan inuu xiriir saaxiibtinimo ka dhexeeyo V iyo Wonyoung. Dhowr saacadood kadib, Wonyoung ayaa soo dhigtay sawir iyadoo waffle cunayso. Taasi waxay dadka qaarkood u fahmeen inay wada joogaan ama ay iska dhigayaan. Waxaa la sheegay inay dhowr jeer ay booqdeen maqaayado isku mid ah oo ku yaal Seoul, ama ay isku waqti ku sugnaayeen magaalooyinka dibadda sida Los Angeles. Waxaa sidoo kale la xusay in Wonyoung lagu arkay mid ka mid ah riwaayadaha BTS, taas oo sii xoojisay shakiga. Qodobka ugu weyn ee dadka ay ka doodayaan waa farqiga da'da ee u dhexeeya labada xiddig. V waxa uu dhashay 1995-tii, halka Wonyoung ay dhalatay 2004-tii. Farqiga u dhexeeya waa ku dhawaad 9 sano, waana sababta dad badan u leeyihiin xiriirkan ma ahan mid macquul ah ama xaqiiq ah. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa u qaybsamay laba dhinac: kuwo rumaysan oo sheegaya in calaamadaha ay yihiin kuwo si cad ah u muujinaya xiriirkooda, iyo kuwo ku gacan seeray oo aaminsan in tani ay tahay xan la dhisay oo aan waxba ka jirin. Waxay leeyihiin, ma waffles keliya ayaa jacayl lagu caddeeyaa, iyagoo u arka in dadka qaar ay waqti iskaga bixinayaan wax aanan jirin. Abaalmarinta AMAs ee sanadkan 2026-ka ayaa si rasmi ah loo shaaciyay musharaxiinta u taagan guusha. Musharaxiinta waxaa lagu doortay iyadoo la eegayo xiriirka iskaashiga taageerayaasha, inta jeer oo heestooda la daawaday ama la iibsaday, inta jeer oo laga sii daayay raadiyayaasha hawada. Xogta waxaa la soo ururiyay intii u dhexeysay 21-kii Maarso 2025-kii ilaa 26-ka Maarso 2026-ka. Musharaxiinta abaalmarinta dhanka K-pop-ka waxaa kow ka ah BTS. Kooxdan caanka ah ayaa u taagan dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin fanaanka sanadka, heesta xagaaga iyagoo wata heesta Swim, fanaaniinta ugu fiican ragga K-pop-ka. Tame Impala iyo Jennie ayaa kula tartamaya booska heesta xagaaga ee BTS iyagoo wata heestooda Dracula. Katseye oo koox cusub u taagan, iyagu waxay u tartamayaan fanaaniinta cusub ee sanadka iyo fiidiyowga muusiga ugu fiican iyagoo wata heesta Gnarly. Sidoo kale waxaa tartanka ku jira heesta Golden oo u taagan heesta sanadka iyo heesta pop-ka ugu fiican. Waxaa sidoo kale jira abaalmarinta ragga ugu fiican K-pop-ka. Abaalmarintan waxaa musharaxiin u ah kooxaha ATEEZ, BTS, Enhypen, Stray Kids iyo TXT. Dhinaca haweenka ugu fiican waxaa u tartamaya kooxaha aespa, Blackpink, Elite, Le Sserafim iyo Twice. Tartankan waa mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn adduunka ee lagu abaalmariyo fanaaniinta muusiga, kaas oo loo yaqaano American Music Award. Waa tartan sanadlaha oo ka dhaca dalka Mareykanka, balse saameyn weyn ku leh caalamka. Si ka duwan abaalmarinada kale oo ay guddiyo khubaro ah go'aamiyaan, abaalmarintan waxaa si buuxda u go'aaminaya codbixinta taageerayaasha, taas oo ka dhigan tartan muujinaya fanaaniinta ugu caansan ama leh taageerayaasha ugu firfircoon. Intaan codbixinta dadweynaha la gaarin, waxaa dadka marka hore lagu soo xulaa xog rasmi ah oo lasoo ururiyey, iyadoo la eegayay inta qof ay iibsatay albunadooda, inta jeer oo heesooda laga dhageystay barnaamijyada laga dhageystay muusiga, inta jeer oo raadiyoyaasha laga sii daayay. Sanadihii ugu dambeeyay, tartankan waxa uu sameeyey qaybo gaar ah oo loogu talagalay K-pop-ka, sababtoo ah saameynta weyn oo muusiga Kuuriyaanka ah oo ku yeelanaya Mareykanka. Kooxaha sida BTS, Stray Kids iyo Blackpink waxay hadda la tartamayaan fanaaniinta ugu waaweyn Mareykanka. Qofka ama kooxdii guuleysata waxaa la guddoonsiinayaa koobka caanka ah ee AMAs ee leh qaab dhismeedka ahraamta. Koobkani waa calaamad muujinaysa in taageerayaasha ay u aqoonsadeen fanaankaas ama kooxdaas inuu yahay kan ugu sarreeya sanadkaas. Codbixinta hadda way furan tahay waxayna ku egtahay 8-da March. Waxaad u codeyn kartaa laba hab oo waaweyn. Waxaad booqan kartaa bogga rasmiga ah ee billboard.com, halkaas oo aad ka codeyn karto. Waxaad codeyn kartaa ilaa 30 jeer qayb kasta maalin kasta. Waxaa lagaa rabaa inaad inta badan geliso login-ka Facebook ama Google-ka si loo xaqiijiyo inaad hal qof u codeynayso. Waxaa jira codbixin ka dhaceysa barta Instagram-ka ee AMAs adigoo ka raadinaya post uu ku qoran yahay "Vote here" ama "Halkan ka codey". Inta badan waxay ku qabtaan pin. Ku qor hal faallo oo kooban hashtag rasmiga ah ee fanaanka aad rabta iyo qaybta ugu tartamayo. Shuruudaha waxaa ka mid ah in akoonkaaga Instagram-ka uu yahay mid public ah si codkaaga loo tiriyo. Sidaan hore usoo sheegay, codbixinta waxay xirmi doontaa 8-da bishan May. Tartanka waxa uu si toos ah u bilaaban doonaa habeenka Isniinta 25-ka May 2026-ka, 8-da habeenimo ama 2 saac habeenimo gudaha Las Vegas. Marka loo bedelo waqtiga Soomaaliya waxay noqonaysaa 3-da subaxnimo ama saqda dhexe habeenkii 26-ka May. Markaad Soomaaliya ka daawanayso, waxay u badan tahay inaad soo jeedo habeenka dambe. Waxa ugu fudud inaad ka daawato kanaaladooda rasmiga ah ee baraha bulshada sida kanaalka YouTube-ka American Music Award, laakiin waxay soo geliyaan muuqaalo ka mid ah bandhiga ama markii ay fanaaniinta soo galayaan. Waxaad sidoo kale Facebook iyo TikTok aad ka raadin kartaa MS 2026 Live xilliga ay xalfadu socoto. Haddii aad haysato internet xoogan, waxaad isticmaali kartaa adeegyada bixiya baahinta tijaabada bilaashka ah, laakiin ogow in adeegyadan badanaa laga leeyahay Mareykanka, aadna u baahan karto inaad isticmaasho VPN. Kooxda Bas One waxay u kala jabeen laba qaybood bishii Maarso. Heshiiskii asalka ahaa ee kooxda waxa uu ku ekaa.
Horaantii 2026-ka, laakiin waxaa lagu daray 2 bilood oo kordhin ah. Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray nidaamkii sagaalka xubnood ahaa kadib markii ay qabsadeen riwaayadoodii ugu dambeysay, taas oo ka dhacday Seoul bisha Maarso. Sababta ugu weyn waa dhammaadka qandaraaska ku-meel-gaarka ahaa. CB1 waxay ahayd koox lagu dhisay barnaamijka tartanka ee Boys Planet. Kooxaha noocan ah waxay leeyihiin waqti cayiman oo ay wada shaqeeyaan. Afarta xubnood oo kala ah Zhang Hao, Ricky, Kim Gyuvin iyo Ryujin waxay dib ugu laabteen shirkadoodii asalka ahayd ee UA Entertainment. Shirkadda UA waxay rabtaa inay xubnaha u adeegsadaan mashruucyo cusub ama koox gaar ah, halka shirkadda Wake One ay sii haysan doonto shanta xubnood ee kale si ay u sii wadaan magaca Zero Plus One. Guushii NCT Wish waxay ahayd mid taariikhi ah oo muujinaysa horumarka weyn ee kooxda ay samaysay. Waxay ku guuleysteen kaalinka koowaad barnaamijka caanka ah ee Show Music Car oo ka baxayay telefishinka MBC. Waxay ku guuleysteen heestoodii cusbeed ee Ode to Love, oo ah heesta ugu weyn albumkoodii ugu horeeyay ee dhammaystiran. Guushan waxay timid maalin un kadib markii isla heestan ay ku guuleysteen Music Bank, taas oo ka dhigaysa laba guulood oo isku xiga 2 maalmood gudahood. Guushan waxay kooxda u ahayd markii 10aad ee ay abaalmarin ka helayaan barnaamijyada muusiga tan iyo markii la bilaabay. Waxaa aad u caawiyey iibka albunadooda oo aad u sareeyay, iyagoo iibiyey in ka badan 1 bilyan oo nuqul isbuucii ugu horeeyay, iyo taageero weyn ay ka helayeen taageerayaasha dhanka codbixinta tooska ah. Sida laga soo xigtay wararkii ugu dambeeyay, kooxda caanka ah ee AOA ayaa si rasmi ah ugu soo laaban doonta fagaaraha sanad guuradoodii 10aad. Waa markii ugu horeysay ay midoobayaan tan iyo markii ay kooxda kala tagtay 2017-kii. Waxay soo saarayaan albumkoodii saddexaad ee yar oo ciwaankiisu yahay AOA Loop. Waxaa la qorsheeyay inay soo baxaan 19-ka May 2026-ka. Sagaal xubnood oo ka mid ah kuwii asalka ahaa ayaa ka qaybgalaya. Waxaa la xaqiijiyay inay ku jiraan Somi iyo xubnaha kale ee muhiimka ah, laakiin nasiib daro Mina oo ku mashquulsan jilitaankeeda iyo Chow Che Ichi oo ku maqan Shiinaha. Labadaas xubnood kama soo qaybgeli doonaan soo laabashada. Marka laga soo tago albumka, kooxda waxay qorsheynaysaa inay sameeyaan socdaal faneed iyo barnaamij gaar ah oo ay uga hadlayaan noloshooda. Kala dirista kooxda markii hore iyo soo laabashada hadda waxay salka ku hayaan heshiisyo dhinaca shaqada ah iyo ballanqaadyo ay taageerayaasha u sameeyeen. Markii horeba kooxda AOA looma dhisin inay noqoto koox rasmi ah oo waqti dheer jirta. Waxay ahayd kooxdii ugu horeysay ee ka dhalata tartanka Produce 101. Heshiiskoodu wuxuu ahaa mid xadidan oo soconaya qiyaastii hal sano oo keliya, maadaama xubnaha ay ka socdeen shirkado kala duwan. Shirkad kastaa waxay rabtay in gabadheeda ay dib u soo celiso si ay uga darto kooxaha u gaarka ah shirkadda ama ay keligeed soo saaraan. Markii uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay, kooxda si toos ah ayaa loo kala diray. Kadib riwaayadoodii ugu dambeysay ee Time Slip, in ay dib u soo laabtaan ku dhowaad 10 sano kadib waxay ahayd munaasabad weyn oo xubnaha muddo dheer qorsheynayeen. Markii ay kala tageen sanadkii 2017-kii, xubnaha waxay taageerayaasha u ballan qaadeen inay dib u soo laaban doonaan 10 sano kadib. Xubnaha kooxda laftooda ayaa bilaabay dadaalka dib u midoobista si ay hadiyad uga dhigaan taageerayaasha muddada dheer sugayay. Albumkooda cusub ee AOA Loop wuxuu astaan u yahay sheekadii joogsatay oo dib u bilaabmaysa iyo xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo taageerayaasha. Shirkadda YG Entertainment waxay ku dhawaaqday in bishii Sebtembar ay soo saari doonaan koox wiilal ah oo ka kooban shan xubnood. Sababta loo doortay tiradan kooban ayaa lagu sheegay in la rabo in la muujiyo xirfadda iyo shakhsiyadda gaarka ah ee xubin kasta, taas oo ka duwan kooxdii hore ee Teacher oo xubno badan ka koobneyd. Tani waa kooxdii ugu horeysay oo wiilal ah oo ay shirkadda soo saartay muddo 6 sano kadib tan iyo markii ay Teacher soo saareen. Yan oo ah soo saaraha guud ee YG ayaa sheegay in sanadkan 2026-ka uu yahay sanad isbeddel weyn u ah shirkadda. Diyaar garowga sidoo kale waxaa ka mid ah, marka laga soo tago kooxda wiilasha ah, YG waxay sidoo kale diyaarinaysaa koox gabdho ah oo magacooda si kumeel gaar ah looga dhigay Next Monster. Mocha oo ka tirsan kooxda Illit ayaa hadda ku jirta hakad kumeel gaar ah laga soo bilaabo 20-kii Abriil. Hakadka Mocha waxaa sabab u ahaa caafimaad darro iyo daal joogto ah, sida ay sheegtay shirkadda Playfly. Mocha waxay tagtay isbitaalka kadib markii ay dareentay caafimaad darro. Dhakhaatiirta waxay kula taliyeen inay u baahan tahay daaweyn joogto ah iyo nasasho ku filan si ay u bogsato. Inkastoo Mocha ay aad u doonaysay inay sii wadato howlaheeda, laakiin shirkadda ayaa go'aansatay inay muhiim ay tahay in la siiyo mudnaanta koowaad soo kabsashada caafimaadkeeda. Go'aanka ayaa yimid xilli kooxda ay isku diyaarinaysay albumkoodii afaraad, kaas oo lasii deyn doono 30-ka Abriil. Mocha kama qaybgeli doonto dhiirigelinta albumka masraxa, inkastoo qayb ay ka ahayd duubista heesta. Bishaan May waa bil aad ugu mashquul badan fanka K-pop-ka, iyadoo kooxo caan ah ay soo saarayaan albuunadooda cusub. Kooxaha ugu waaweyn ee soo laaban doona waxaa kow ka ah Baby Monster. 4-ta May waxay soo saarayaan albumkoodii saddexaad oo la yiraahdo. Albumkan waxaa ku jira afar heesood, waxaana hormuud u ah heesta Chum, laakiin nasiib darro Rami kuma jiri doonto albumkan, sida ay xaqiijisay YG Entertainment. Rami kama aysan qayb qaadan duubista iyo soo saarista albumkan sababo la xiriira caafimaadkeeda oo ay weli fasax ku jirto. NMIXX 11-ka May waxay la soo noqon doonaan albumka shanaad ee Heavy Serenade. Albumkan waxa uu ka kooban yahay lix heesood, iyadoo xubnaha Lily iyo Bay ay wax ka qoreen qaar ka mid ah ereyada heesaha. ITZY 18-ka May waxay soo saari doonaan albumkooda yar oo la yiraahdo Mato, kaasoo taageerayaasha aad u sugayaan kadib guushii ay gaareen bilowgii sanadka. Waxaa jira kooxo iyo fanaaniin kale oo waaweyn oo iyaguna soo baxaya bishan May. Aespa 29-ka May, kooxdan waxay soo saari doonaan albumkooda labaad ee buuxa oo lagu magacaabo Lemonade. Waxaa la filayaa inuu noqdo albumka xagaagan aad loo dhageysto. LE SSERAFIM-na waxaa bishan la.
Filayaa inay soo saaraan hees cusub, iyagoo qayb ka ah tartanka weyn ee u dhexeeya kooxaha gabdhaha ee sanadkan. CB1 18-ka May waxay iyaguna soo saarayaan album yar oo cusub isla maalinta ay ITZY soo noqonayaan. Sidoo kale Tiffany oo xubin ka ah kooxda gabdhaha Girl Generation waxaa la filayaa inay soo saarto heesa Summer Not Over bishaan. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina waan mudan yaali marwooyin.